Maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta ku wareejisay milkiyadda dhul ay lahayd hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faadumo Salaad Khayre, kaas oo ay usoo xukumeen maxkamadaha kala duwan ee Galmudug, islamarkaana ahaa dhul si sharci darraa loogu haystay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaate Cabdirasaaq Cali Yuusuf, oo weheliya taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug iyo taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, ayaa ku dhawaaqay xukunka fulinta maxkamadda.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 10aad 2024, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyaan taliska booliiska gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo waxay halka kan u joogaan oo maanta si wada jir aan u joognaa fulin xukun maxkamadeed oo maxkamaddu ay horey ugu xukuntay dhulka kan aan dhex taagannahay, dhulkaas oo loo xukumay loo fuliye Faadumo Salaad Khayre oo ah maamadan nala taagan. Dhulka kan aan dhex taagannahay waxaa xukumay maxkamadaha derajooyinkooda kala duwan ee Galmudug, sida maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Mudug, tan derajada labaad ee gobolka Mudug iyo maxkamadda sare ee dowladda Galmudug. Dhulka kan aan dhex taagannahay waxaa laga xukumay oo maxkamadaha derajooyinkiisa kala duwan ay ka xukumeen laga fuliyayaasha kale ah: 1, Cabdulaahi Xasan Cali Cigaal; 2, Shariif Cabdi Kulan; 3, Shariif Aadan Xirsi; 4, Cismaan Ciise Xirsi; 5, Xabiibo Aadan Xirsi. Dhulka kan aan dhex taagannahay maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 10aad 2024, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliska biliiska gobolka Mudug waxay si wada jir ah ugu wareejinayaan loo fuliye Faadumo Salaad Khayre. Laga bilaabo maanta dhulka kan aan dhex taagannahay waxay u madax bannaan tahay inay ku tasarufto tasarufka sharciga ah noocihiisa kala duwan ay ugu tasarufto. Intaa kadib, dadkaan hore usoo sheegay ee laga xukumay waxaan faraynaa in ay dhulka kan, maadaama sharcigu ka qaaday, si sharciga ay uga leexdaan, u madax banneeyaan sharcigaa ka qaaday. Maantana waxaan ku wareejinaynaa, ay maxkamadda ku wareejinaysaa loo fuliye Faadumo Salaad Khayre. Hadda wixii ka bilowdana ayada ayaa tasarufkiisa sharciga ah iska leh.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Cali Muuse Maxamuud, ayaa isna fariin u diray cid kasta oo isku adkaysa dhul ay maxkamaduhu ka xukumeen.
Waxaan kaloo halkaan u nimid dhulkan ay iska leedahay Faadimo Salaad Khayre oo maxkamaddu u xukuntay darajada koowaad ilaa maxkamad sare ay u xukuntay ayaan halkaan u nimid kuna wareejinay. Waxaan doonaynaa, Faadumo, dhulkaaga waa kan, la wareeg. Booliiska gobolka ayaa kugu wareejiyey. Ciddii kuu timaada ama inay kugu dhibto isku dayda, haddaad adigu xoog lahayn, maama, annaga xoog kuu ah halkaa kuu fadhina, dhulkaaga la wareeg.
Faadumo Salaad Khayre oo ah hooyada maanta dhulkeeda lagu wareejiyey ayaana ka mahad celisay ugu dambeyn xukunkan loo fuliyey.
Waxaan mahad u celinayaa ragga igu wareejiyey dhulkayga, dowladda sharaftale baan mahad u celinayaa igu wareejiyey dhulkayga. Ilaahay subxaana watacaala mahad leh. Marka waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.